Magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa laga hirgeliyay shirkad cusub oo lagu magacaabo Biyo-gelinta Kismaayo, taas oo biyo-gelin ku sameyneysa xaafadaha kala duwan ee magaalada, kuwaas oo ay markii hore ka jireen dhibaatooyin ku aadan dhanka helitaanka biyo nadiif ah. Xafladda shirkaddan cusub ee biyo-gelinta Kismaayo xarigga looga jaray oo ka dhacday hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka qayb galay dad kala duwan oo isugu jira mas'uuliyiin, ganacsato, haween iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ku nool magaalada Kismaayo. Shaafi Raabi Kaahin oo ah guddoomiyaha shirkadda biyo-gelinta Kismaayo oo ugu horreyn ka hadlay xafladda ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee shirkaddan loo aasaasay ay tahay sidii bulshada ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda ay si sahlan ugu heli lahaayeen biyo nadiif ah, iyadoo meesha laga bixin doono biyaha dhanaanka ah ee iminka magaalada laga isticmaalo.
Innagoo dalkeenni biyo macaanna uu ku jiro, webiyayaal aynu leenahay, barwaaqo ay tahay, inaynu ka faa'iidaysan weyno oo ganacsatadu ay uga faa'iideyn weydo ummadooda, ayaguna ay faa'iide ka heli waayeen oo uga faa'iidaysan waayaan, runtii nasiib darro weyn wey. Waxaa maanta farxad aniga gaar ii ah in maanta aan furno, daah furno kambaniga Kismaayo Water Supply oo aan rajaynayno inuu ka wada howlgalo dhammaan gobollada Jubbooyinka, haddii Ilahay yidhaahdo, ama Jubbaland State, oo dadka gaar ahaan reer Kismaayo ay ugu horeeyaan biyo nadiifa oo iyagu leeyihiin inay helaan oo guri walba la geliyo. Waxaan ka warhaynaa xaafadaha qaarkood dad baa guryahay lahaayeen waxay uga guureen biyo xumo.
Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii ka hadlay xafladda furitaanka shirkaddan ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid aada loogu baahnaa oo horey loo qaaday, isagoo mas'uuliyiinta shirkaddan kula dardaarmay in dadka Kismaayo ku nool ay ka haqabtiraan baahida dhanka biyaha ee ay qabaan.
Waxaan soo jeedin lahaa hadal badan oo kaloo hadda halkan ka furan ma jiro, laakiin kulligan waxaan isla qiraynaa mashruuca biyogelinta ee Kismaayo waa mashruuc aada loogu baahnaa. Waxaad ogtihiin biyuhu goob weyn bay uga imaan jireen magaalada Kismaayo xilligii dowladeennii fiicnayd ay jirtay. Kabacdina biyo kale lama helin, nin waliba ceel buu ka dhex qotay gurigiisa, caafimaadkiisa iyo hygiene-kiisa iyo xaaladiisa aynaan war ka haynin. Waxaa lagama maarmaana biyo caafimaad qaba. Koley dhakhaatiirtii baa joogta iyo aqoon-yahankii iyo dadkii, dabcan daraasad bay sameeyeen tiimkan hadda hawsha isu taagay. Waa soo dhaweynayaa, waa dhiiri gelinayaa. Anugu shaksiyan aan xubin ka noqdona waa rabaa haddii Alla yidhaahdo oo aan ka mid noqdo.
Magaalada Kismaayo waxaa hadda ka jira dhibaatooyin dhanka biyaha ah. Qaar ka mid ah dadka waxay isticmaalaan biyo dhanaan oo caafimaad ahaan aan wanaagsanayn. Jaamac Axmed Cali Joofane, Somsa TV, Kismaayo.